Asalaamu calaykum walaalaheyga, ani waayo walaashiina Kaltuumo Cooking. Maanta waxaan nii wadaa qudaar aan ka sameynayo bijiyo camal u sameynayo oo aada u macaan badan waaye. Waa kanaa bijijaanka, laba xabo waaye oo kala nooc ah, laba xabo kuuse ah, saddex xabo tuun ah, jeex basal waaye, jeex barbarooni, basbaas gaduud hal xabo, liin dhanaan, burka koob iyo bar waaye, baking powder waxaa waaye qaanta haafkeeda bisa uga baahanahay, cusbada waatana. Marka walaalaheyga, waxaan u baahanahay geeda qudaarta lagu hooshto, karootada waatana. Marka geedana ku hoola kulligeeda. Maanta wax la shiidaya ma jirto iyo waxa oo la tumaayo. Marka waa kaasaa, ila socdaya walaalaheyga qaabkaan u sameysanayo. Marka waxaan iga tusaa kuusada iyo bijijaanka hal xabo, inta kalena caadi usoo hoolan doonaa insha Allah. Walaalaheyga, hadda waa kana, kulli waa soo hoolay. Tuunta dhinacaana kusoo hoolay, dhinaca yaryariiska ah, maxaa yeelay tuunta dhinaca oo waaweynka hadaa ku hooshid, yacni waaweynka kaa noqonay zaa'id ah. Marka waa kaasa, kulligeed way hoolan tahay, diyaar waaye hadda. Walaalaheyga, hordhaca videogeyga waxaan iigu tusaa alaabteeda dhan oo kumbuleed ah. Marka hadda waxaan ka iloobay saddex xabo ukun aan rabay inaan ku darsado. Marka saddexdii ukun aan ka iloobay, iga raali noqda. Hadda waa kana, saddex ukun aan ku darsanaa. Adiga intaa rabtid ku darso, qudaarta intaa rabtid ku darso, intaa rabtid iska dhaaf. Marka adiga dooqaaga ka ciyaareysaa, waa kaasa. Marka waxaa kaloo u baahanahay waxyar liin dhanaan ah. Ana liin dhanaantaan jeclahay, haddaa adi jeclaan iska dhaaf liin dhanaanta. Marka cusbadaan ku darsanaa, qayaas waxaan ku darsanaa hal qaando camal waaye. Adi cusbadaa rabtid isticmaal, antana isticmaalaa, adi iyo qiyaastaada. Marka aan hal qaando yariista iska isticmaalaa. Adi marka ilaa inta aragtid iyo qudaartaada cadadkeeda ku xisaabtamaysaa. Waa kaasa bajijaanka, inkastoo dhanaan zaa'id waaye, cusbo badan laguma darsado bajijaanka. Sheeyaal waxaa jirta oo cusbo wataba cuntada qaarkeeda. Baking powder waaye. Baking powderka waxaan ka isticmaalaa qaandadan, maxaa yeelay inay qurxay noqotaa rabaa. Marka intaana kastoo isku qasaa, hadda gacantaan la gali doonaa marka dambe. Marka saana iskugu qasaa koo wax yar. Marka burka hadda ku darsanaa, waa kaasaa. Kulli maku wada daraayo, qaaraan ku daraa, markaas waan reebaa, waan xashaa. Marka haddana haddii aan qaabkeeda fahmi waayo waan ku darsanaa, wax jileec ma rabo ani. Kana qasitaanka waa dhameeyey, marka dubitaanka aadeynaa. Waa kaasa walaalaheyga.
Waan soo diyaariyey, birtaawada way ii saaran tahay, mashiino yariisa ii shaqaynayso aan ku duwan rabaa. Marka saliid saytuun aan wataa. Marka saliid saytuun aniga waxaan ku shubanaa intaan bis, intaa ka badan ma rabo. Marka qofkii rabo inuu sidii bijiya camal u dubto, saliid caadi ay ku dubanaysaa. Haddaa iscaateynaysa saliid saytuun dhibacaa ku siisanaysaa. Xabadii ugu horeysaan baroobeena. Hadda saliidda wax yar way qabooban tahay. Marka halkaana baroobo noo ah. Marka saliid kastoo yar soo kulaatane waxaan ku wada shubaa kulligooda. Marka hadda waa kana, saliid kastoo yar waa soo kulaatay. Ani ma rabo laakiinse inay ahaato kuleyl zaa'id ma rabo, maadaama saliidda ay badneen. Haddii aada u kulaato waxaa waaye dhexdii ceeriinay noqonaysaa, marka wayna gaduudahaysaa. Saas darteeda dabka saasaan ugu gaabiyey. Marka saana ku wadaa, qaandada saas ku yeelanaya aniga, adaa daarteed gacanta ku sameyso. Marka waa kana xabadii afraad, xabadii shanaad ku sameysanaa. Marka waa kaasa. Haddii laakiin saliid ay ka kormarto camal saliid ay badan tahay, marka caadi waaye, markaas dabka waa loo dheereyn karaa. Marka saliidoo yar saas waaye. Saxankeyga waa kaasa, tiishi waan soo saartay. Waa kaasa. Hadda waan gedinaa, intay gaduudina rabaa inaan gediyo sida isla ekaato, yacni isku nuucay ahaato. Marka waa kana xabadii labaad. Kulligeed waan wada gedinaa. Markaan wada gediyo dhinacaas, marka dhinacaan hadda u gedinayo way gaduudanaysaa. Markay gaduudato haddana dhinaca kale aan u gedin doonaa. Markaas kadib way wada gaduudanayaan, normal aan ka dhiganaa. Ma rabo gugub inay noqoto, gaduud dhexdhexaadan rabaa. Tartiibteeda iskaga karaysaa, markay soo gaduudto isku soo laabaneynaa. Hadda waa kana, hoos way gaduudatay walaalaheyga. Marka waan gedinaa. Hadda bis waaye, loonkeedii meesha aan ka rabay uu taagan yahay. Marka hadda waa inaan ka bixiyaan rabaa. Waa kaasa, xabadii labaadaan bixinaa. Xabadii saddexaad, shanta xabo markaan ka wada bixiyo. Marka waxaan rabaa walaalaheyga inta kalena caadi aan usoo duwaa. Markaan soo wada dhammaystiro isku soo laabaneynaa. Sidaasaa noo balanaya insha Allah. Waa kana walaalaheygii, anisaana soo habeystay. Adigna saa rabtid u habeyso, haddaa rabtid digirta xumusta u sameyso, waxyaalaha kale haddaa rabtid u sameyso, ama rootigaaga kale ku cun, ama rooti madow ama rooti cadaan. Ani marka waa kana saana soo habeystay. Marka basbaasna waa kana, basbaaskeena soo shiida waaye, basbaaskeeni Soomaaliya cagaarka ahaay. Marka waa kana, marka qaabkoo noo noqdaa fiirineynaa. Marka waa kana, alaabtan khudaarta laga sameeyey aaday u fiican tahay. Waa kaasa. Aniga hadda waxaan u isticmaalaa qada ahaan. Marka waa kana, maasha Allah, saasay wada noqotay, aaday u macaan tahay. Soo baroobey, markaa soo baroobeysid markaasaa wax ka ogaan kartaa insha Allah. Marka waa kana walaalaheyga, wixii faa'iido leh oo nafteedna u roon waan iisoo gelinaa insha Allah. Walaalaheyga, fiidiyoogeyga intaasuu ku eg yahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoogeyga. Walaalaheena nagu cusub waxaan leeyahay, walaal kusoo dhawaada janaalka, janaalkiina waaye. Subscribe saara, gambaleelka taabsada saa u heshaan fiidiyoyaasheeda cusub. Wassalaamu calaykum.